Mas-uuliyadda inuu dadkan badqabkooda iyo nabadgelyadooda ilaaliyaa dee first of all ay albaabkiisa taallaa. Ka leexinta aad kaa ka leexinaysaa dee anigu umalayn maayo inay wax tarayso. Waxa keliya keenaysaa uun negligencekaasi crimes urursaday inuu noqdo. Umalayn maayo xukuumaddan meesha haysatay in lagala xisaabtami karo waxbaba haba yaraatee. Wax lagala xisaabtami karaa ama cid niman lala xisaabtami karo, ama iminka markaad eegto Idris oo kale siduu hadlayo, xitaa dadka taageera dad lala xisaabtami karo ama la xisaabin kara haba yaraatee maaha. Waayo qaabka ay u hadlayaan ama qaabka ay xukuumadda uga jawaabayso ficilada caynkan ee dalka ka dhaca, totally waxaad odhan kartaa uma diyaar aha in lala xisaabtamo. Yacni waxay diyaar u yihiin inay ku dunto meeshaasi. Markay duntana dee wixii Ilaahay ka qoro mustaqbalka, haddii la xisaabtan la yimaado, cid kale oo la xisaabtanto oo Ilaahay keeno waa arrin kale. Laakiin nimankani qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u hadlayaan, niman lala xisaabtami kara ama u ogol in lala xisaabtamo haba yaraatee maaha. Waa meesha xoog baanu ku haysanaa, waxaanu doonaanu dadka u sheegaynaa, wixii doonana waanu marsiinaynaa. Hay-adahanuu leeyahay sumcaddoodaa la dilaya, dee already hay-adaha sumcaddoodu way dilan tahay, oo waxay ku dilan tahay ku tagrifalka ay samaynayaan, musuq maasuqa ay samaynayaan, corruptionka ay samaynayaan, ma garanaysaa, xasilooni darrada iyo nabadgelyadii loo xil saaray oo burburtay. Iminka waxaa ka dhacay waad aragtay gobollada bari. In badan baa laga digayay, in badan baa lalahaa suurtagal maaha, waar magaaladan adaa ka mas-uula, adaa sheegtay inaad mas-uul ka tahay, adigaa sheegtay inaad dowlad u tahay. Magaalo udbaheedii iyo dhigaheedii wadato, caruuri degantoo cirooli degan yahay, niman hubaysan baan kusoo daayay. Caqli xumadii ugu weynayd bay ahayd. Markaasaa haddana waa la difaacaya, dad baa difaacaya oo kuleh hay-adihii qaranka. Bal eeg, dowladda magaaladii ay amnigeeda haysay ee ay mas-uulka ka ahayd sheeganaysay albaabada kusoo furtay ee tiri, maxaanku idhaahdaa, ma garanaysaa, waanu uga baxnay ciidan ay leedahay. Dee ilanyadaa lahayd Laascaanood waanu maamulaynaa oo waa Somaliland bay ka mid tahay oo dowladnimada ayay ku hoos jirtaay. Waanu uga baxno, waxaanu uga baxnay niman hubaysan. Markii dambena ku dagaalami mayna, halkaasaanu soo fadhiisanay. Askarigiina digtooni baanu gelinay, waxaanu idhi xabad haridin. Markii la dilay na meydkiisii baanu kasoo cararay. Cid alle cid ka mas-uula ilaa madaxweynuhu kama hadal, janan cid looma casilin, cid kale oo arrinkaa loo tixraacay ma jiro. Waa waxa weeyaan dagaal wax lagu sheego mu ahayna, wuxuu ahaa masiibuu ahaa run ahaantii ummadda dee ku habsatay oo ciddii lagala xisaabtami lahaa ilaa maalinkaa maanta aan lagala xisaabtamin. Oo in case the opposite, halkii lagala xisaabtami lahaa waxa lagu leeyahay sharaftooda hala dhowro. Halkii lagala xisaabtami lahaa Idris wuxuu ku leeyahay sharaftooda hala dhowro. Bal haddii ay karto sharaftu halkay taallaa? Sharaftu halkay taallaa? Ma ciidanka ninka $100-ka ku shaqaynaya, $60 ee isagoon waxba loo sheegin laga dul guuray, ee waraabaha loo dhigay, ee meydkiisii maxaanku idhahdaa laga cararay, ee dhaawiciisii laga cararay, ee janankii haysta Hargeysa ku xaraqonayo, ee kursiga isku lulayo, ee iminka 3000 in ka badan oo askar aan la leeyahay meel alla meel ay jaaniya cirib dhigaan, qaar badan maxaabiis loo haysto. Bal haddee karta qaar badan midi lagu dilay iyagoo nool, qaar badan maxaan ku idhaahdaa maanta ay xabsi ku jiraan, cid alle cid loo raacay haba yaraatee aanay jirin. Sumcadda la dhowrayaa markaa halkay taallo idin sheegaya aanu garan maayo. Kow, qodobka labaad, arrintan fireka magaaladan lagu yidhaha Wajaale waxaa ka horreysay Hargeysa Waaheen, ilaa imika cid looma hayo, ilaa imika falkii cid geysa looma hayo, ilaa imika wixii halkaa ka dhacay lama soo bandhigin. Tan Wajaale waa sidaas oo kale. Markaa nimankani sumcaddoodu waxa weeyaan war waxaanu doonaanu yeelaynaa, sidaanu doonaanu u gelaynaa, waxaanu doonaanu ka samaynaynaa.
Aniga Siciid uu dhameeyaan filaya, Siciid uu dhameeyaan filaya. Waxaanu siinaynaa Jambir.
Haa, maya, geopolitical siyaasiga waa kolley waxa ku soo dhacaya isaga telefoonoo waa nin madaxo caalamkii iyo informationskii iyo waxbuu kala jaberaya isagu. Libaax, ma u baahan tahay geopolitical? Kolkaad u baahan tahay dee waa madaxo isagu. Haddaad baahan tahay waan kugu soo celin, haddii kalena waa
Horta Jambir horta weyn.
War waa madax Ninkan ma
Siyaasiga rugcadaaga, siyaasiga siyaasadda arrimaha diblomaasiyadda waxaa aada ugu takhasusay.
De kolley hadda isagu dowladdana mucaarad hadda ku noqday, maasha Allah, laakiin
Waa run wuxuu wada sheegaya oo dhan.
Malolo, sorry, eeg, waxa weeyaan weydka meesha ku jira waxa weeye iyaa mas-uul ka ah nabadgelyada iyo amniga. Iminka ninka, for example, taliyaha ciidanka demdemiska oo kale, dee dab miyuu baktiyey mise meeshu way holshooto, way shuf beeshay? Tii Hargeysaa shuf beeshay, tanaa shuf beeshay, hal demdemis baa yaallay. Meeday markaa miisaaniyaddii iyo budgetkii loogu talagalay? Ilaan dadkan cashuur baa laga qaadaay, nabadgelyadooda in ilaaliyo. Wixii mas-uuliyadda waxaan ka ahaa shirkadaha soo geli karaa, kuwa leyrka geliyaa soo geli karaa, qaab dhismeedkii loo dhisaa soo geli karta, dowladaha hoosaa soo geli karaa. Laakiin cid waxa bilad la siiyaa ama sacab loo tumaa ama loo hambaliyeeyaa marka ay shaqadeedii ka soo baxdo. Suuq dhan oo shuf beelo dam yidhi, wax weeyaan shaqo wanaagsan buu qabtay. Dee shaqada wanaagsan uu qabtay ma shufbeelka talow?
Ah, maya, geopolitical waa run. Horta niyo waxaan dhacay waa horta waa
Ciidan la jebiyey oo waxa weeyaan meydkiisii laga yaacay. Maanta ma sumcaddiisaynu ilaalinayna? Ma la odhan karaa sumcaddiisa ayaa la ilaalinaya?
Maya, waa run, waa run. Waxaan dhacaya waa baajaaja. Horta niyo baajaajadii bay nagu badatay.
Jaambiro kuboobe.
Ha.
Kuboobe, horta inaan Siciidow, waxyaabo badan bay inaan isbarbardhigin. Ciidankii jabiyey debdemiska, debdemiskan miyuu shaqo qabtay? Nuu shaqada uu qabtay dee suuqaa Wajaaray intee gubatay horta isweydiiye. Suuquna intuu leegyahay isweydiiye. Waxa gubtay ma dhanna 90 mitir iyo 30 mitir xitaa ma dhanna. 90 times 30 waa misay noqon kartaa? Waa 1.8 kilometer sooma? 1.8 kilometer xitaa ma dhanna wax gubtay. Suuqa Wajaale intuu leegyahay si fiican baynu u garanaynaa. Waxaa lagu hal sakad miisaaniyad ma leeyihin, miisaaniyad mada ciidanka debdemisku saddexdii sano ugu 10kii sano ugu miisaaniyadda uguma jirtay miisaaniyad. Dowladaha hoose shaxaadaan ciidanka debdemiska laynoo sheegay. Kaa Booramana dowladda hoose Boorama beri dhowitaanka Boorama mushaar loo sameeyey. Ka Hargeysana berigii maayar Soltee koo bilaabay. Ka Berberana beri dhexdii ahayd baisna mushaarka cidinoo bilaabay. Ka Burco mushaar mamalaba, ka Ceergaa mushaar male, kaa Gabilaysna in beri dhexdii ka Booramiyo Gabile osmar loo bilaabo waan badinaya. Dhibtu waxa weeye iminkaa xeelkoodii la wadaa intaan ogaa oo tii baarlamanka la horgeeyey. Xeelkooga marka baarlamanka loo horgeeyey, dowladda dhexe la wareegta la rabaa. Markaa dowladda dhexe ay la wareegto ee miisaaniyad loo sameeyo, bajetkooga ha la raadiyo dee halka uu marayo. Laakiinse hadda waa qanacsataa gawaaridaa ku deeqda. Waxaan si fiican u garanayaa iminka labadaa gaari ee dee awoodana ee Wajaalana loogu gurmaday, Allahu mustacaanaayay, haddii meel kala dab ka dhacana u gurman kara. Ee waxa kale waa dabdamiskii magaalooyinka kale dhex wale tuumbada dheeruna la ordayey, laakiinse mid barashar biyo ku tuuri kara labadaa gaari ee Hargeysa inoo dhex yaalla weeyaanoo lacagtii berigii dhowta la ururiya laga soo iibiyey. Markuu suuqa waa hangubtay maynaan lahayn xitaa bara kuwa barashar biyaa ku tuuro. Labadii airportkaa soo gurmaday markii kuwii kuwan tuumbada la geli kari waayeen, labadii madaarka yaallay baa soo gurmaday. Labadaasaa wax badan taray iyo kuwii Jigjiga ka yimid. Iminkaa door ku dhowtaa lacagtii la ururiyay ilaa mid looga iibiyey. Marka magaalooyinka way Wajaalo kale waa u baahan tahay, Boorama waa u baahan tahay, Burco waa u baahan tahay. Magaalooyinka suuqooyinka Berberiya Ceeriga waxay ka fiican yihiin suuqyadu isku raran maaha. Weli magaalada Ceerigaaba aad ugu fiican suuqyadeedu. Suuqeedu maaha suuqyadan isku rarankaa Ceerigaabo. Waxa weeye suuqyadan, Allahu mustacaanaaye, si dhismihii qadiimka ahaa ee waxaad moodaa Ceergaabo sideedii nidaamkan jiingadaha iyo cooshadaha meel kasta lagu larayo. Ceerigaabo nidaamkaasi lama jaan qaadin oo suuqa Ceergaabo, suuqa hoose iyo suuqa sareba wuu ka nidaam wanaagsan yahay suuqa Hargeysa iyo suuqa Boorama iyo Kaburco iyo Kaawajaalaba. Marka nidaamka suuqyadan in la hagaajiyo, magaalooyinka waaweyn dabdemis pressure tuuri kara. Iminka si fiican waxaan u garanayaa da suuqa Boorama iyo ka Burcaba. Burco kii hoose haddaad eegtay halkaa ka bilaabmaya area Cawaala Suqaar ama siuroogaba halkaa uga celi ilaa Afgooye ku kala jar. Kii kale halkaa ka bilaabmaya ilaa Dahabshiil. Waa jiingadaha afka isla wada galay. Boorama jaamacaddii Eela ka bilow ilaa halkaa gaarsiiya, Allahu mustacaanaayay, taaggii salaamada dukaankii qoladii Dhega Weyne iyo faaradii Ibn Xasan Xadiyo halkan kale soo gaarsiiya, halkii shaneemada haan jirtay ama Ibn Xamud Tiwle xaggaa dhigeen, xaggaa miskii jaamicii ka gaarsiiya. Waa jiingada sida afka iskula wada jira, hangarkii weynaa oo xitaa dabdamisku meelaha qaar baa u geli karayba. Iminka inkastay dadaalay qolada dowladda hoose Boormuudooyin fureen oo rogaa wada jaamacadda Eela kooga dhaqaaqda oo halkaa kaga tegaysa, cidhibkaa kala uga baxaysa oo ilaa iyo buurta iyo xaafidii Axmed Guresa uga dhaandhacaysay.
Laba waday ka saareen, laakiinse midmiska jaamaca ka soo baxday waxaa loo baahan yahay National Cinemihii hore ama meesha Maxamed Jibriil timaadaa loo baahan yahay. Weliba at least saddex wadaa bartaa jira oo xitaa meelaha qaar aan garanayo iyadoo wada ku garaacsaday maanta dhismayaal ka dhisan yihiin, dabaqyaal, dabaqyadaa la dumiyo. Wada dabaqyadaasi waxay dhibaato ku yihiin hangarada bartanka magaalo bacdaha ku yaala dhibaato ku yihiin. Waa run, nin baa dhistay, hanti buu geliyey, laakiin meesha hadda dhisay waa sharci darro. Waa meel wada ahayd oo ku garaadaystay weligeedna ahayd wado baa nin laga iibiye, dabaq buu ka taagtay. Oo dhibaatada suuqa waa heer naga soo martay, meel waddo weligeed lagu yaqaano maanta hadda waddo laga dhigay baa intaasoo meheeradood waa isdaba tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan bay u baahan in wax ka qabad loo baahdo. Haddii kale sidan iminka aynoo hadlayno hadhowna loo hadlaya, sidaa iminka aynoo hadlayno unba haddii Burco dab ka kacana loo hadli doonaa, Boorama haddii dab ka kacana loo hadli doonaa. Laakiinse waxyaaba badan baa u baahan in ka hor la sameeyo. Laakiinse ciidankaa dabdamisku nafurka iyo dadaalka ay sameynayeen, wallaahi dee anugu waxaan garab dhigama garanayo, iyagoo weliba de miisaaniyad aan lahayn, lacagtaada dowladda hoose ciidankaa yar siisa wey. Bal dabdamiska Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa gunaysaa u gurmaday Wajaale. Eeg, ka Wajaalena gebida waa gunaysa, haddii Berberi gubatana kaban baa gurmanaya. Sababta waxaa la eegaya gaadiidkan la hayo iyo dabka intuu leegay. Sababta dabku hadduu yidhahda gaadiidkan barasharka wax ku tuuraya ee 300 oo mitir wax ka daminaya ama 400 oo mitir wax ka daminaya weeye, Allahu mustacaana, gaadiidka loo baahan yahay. Ma aha gaadiidka loo baahan yahay kan tuumbada uun inta la xiriirsado tuumbada la wada qaaday. Sababta qofkan siduu dabka uga dhex gali karaa? Dabkana bartankii laga soo damiyaa loo baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu kontaroolo inuu dabka soo fidin. Hadduu tuumbadiisan haysto gudaha ma gali karo, barasharkii biyahay tuuri lahay bartanka geli lahaa lama hayo. Marka waa inuu qofka kontaroolo inaanay bartan dabku soo dhaafin, dhexda iyo intaa dhexdu iska shufbeesho. Marka dhowr dubdumis hareeraha ka maraan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa hal dabdumis ama laba dabdumis la helo, waayo dhowr jihooyin kaliya daminaya. Taas kuwaas xitaa kuwiishan u baahanay. Marka dabdamiska shaqooyin badan buu u baahan yahay, la qalabeeyo, tababarka xitaa tababar intee leg buu haystaa, waa meelahay su-aaluhu ka imanaya, tababar xageebu ku qaatay. Waa intaa yara ninkaas Sawaaxili dhowrkii macalin barigii hore Imaaraad baa meeshuu ka yimiday, mise Kuwait, waa wadamada Khaliijku dhowr macalin bay uga keenay, kuwaasaa la bilaabay, dhowr qofna halkaasaa loo diray, kuwii oo wax sii tababara, kuwaasaa kuwa Boorama iyo Burco iyo Hargeysa iyo Wajaalada iyo ilaa Ceerigaabada ilaa Laascaanood dabdamisii ka jiray tababaray. Iyo markaa iyaga laftirkooga loo sii baayay tababaradoodii la kordhiyo, macalimiin dugsiyo tababar loo dhiso oo theory hadday tahay, practical hadday tahay. Sababtoo dabka geopolitics baa ka sheekeynayayo, dabka qaar baana biyuhuna dhibaato ku biyuhu hurinaya dababka qaar. Marka dabkeeba biyo lagu damiyaa, dabkeeba chemical loo adeegsanaya, dabkeeba foamkan ay dabdamisku adeegsadaan lagu daminaya. Marka wixii oo dhan xitaa in ciidankii theoretical ahaan la tababaro waa waxyaabaha aynu aad ugu baahannahay. Marka waxaasoo dhan wuxuu ka imanaya boorta xeerkii ku aasaasmayay booka ninka baarlamanka horyaal oo dhibaatada ayna haysaaba waxa weeye dee ciidan hay'ado badan oo iska jira. Imka tii ciidanka qaranka la wadaa, xeerkoogii lagu ayeen maxaa yeeleene dallacsiintoodii, mushaar bixintoodii, waxooga waa kala wado, kii imika dabdamiskaa la wadaa. Marka hay'ado badan oo dalka iska jiraan xeerar balahayn. Marka waaba xeerarkaana ha loogu dadaalo, gumayntoodana ha loogu dadaalo, miisaaniyado samaynteedana ha loogu dadaalo. Dee ciidan shaqo la taabanayo qaban karaba oo de maanta waxaa Hargeysa guri gubtaan maqlayso, dhowr guri gub maqlaysa, berigood waa shuf booru maad maqli jirta, laakiin imika waxaasoo badbaaday qabanayaan. Waxyaabahan aadka ugu amaana waxa kamid ah si fiican u garanayo Hargeysa faameerka waxa weeye guri dhan gubteen bay hantidii iyo dahabkii dumarka ka heleen bay faamiliyadii ku wareejinayaan, oo intaba dahab gurigiina keenana hooy bise dadkii warashan saa ka warno, war wallahi intaas waa inta naga maqleen bay ku odhanayaano, shay kaloo naga maqan waxaa gubtay mooyaane ma jiro. Xagga ammaanada aad bay ugu fiican yihiin. Marka in intaa lasii lamilaabo oo tababarkooga iyo wacyigoogana la kordhiyo, koobnida ay kooban yihiinaba laga saaro oo iyo kala xirxirnaantan. Dada imika dhibta ugu weyn jirta waxay command, chain of command ma laha. Taliyaha guud ee ciidanku ma amri kara ka Burco, sababta ka Burco dowladda hoose Burcaa gumaysa, ka Boorama dowladda hoose Burcaa gumaysa taliyahaana. Marka chain of commandkii baa lumay maadaama ayna jirin hal meel ay ka wada lacag qaataan ama hal nidaam ka wada shaqeeya. Marka waxaasoo dhan in misaal loo baahan yahay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg Cabdiraxmaanow, yani waxa weeyaan negligence waxa la yidhaha baa jira marka laga hadlayo any practice, hadday tahay hospital, hadday tahay ma garanaysaa civil servant, hadday tahay, yani waxa weeyaan negligenceku waa mas-uuliyaddii marka ciddii lahayd ay gabto weeyi. Eeg, miisaaniyad 400 oo milyan ama 500 oo milyan ku dhadhow buu dalka miisaaniyadiisu maraya. Dadkan aad arkaysa gubanaya, hantidooda gubanayso, cashuur bixiyayaal weeyaan. Meeshii waxaad sheeganaysaa dowlad bay sheeganaysaa oo dowlad baa joogtaa la leeyahay. Ciidankani dowlad bay ka tirsan yihiin. Waa xaqdarro oo xaq maaha ninka dabka gelaya u bareeraya in la yidhaahdo bilaa mushaar ku shaqee. Waa negligence-ka ayay qayb ka tahay, mas-uuliyad darrada ayay qayb ka tahay, dowlad xumada ayay qayb ka tahay, musuq maasuqay qayb ka tahay. Nin la yidhi dabkaa gal, mushaharna lagu siin maayo, dee waxa weeyaan halkaasi inaanu ciidan ka soo baxayn ama ciidan shaqo qaban karaa halkaa jirin waad garan kartaa. Marka laga dagaalamayo fire lala dagaalamayo, dabku noocyo badan buu leeyahu ka dhashaa. Dabkuna waxa weeyaan cidda maamulaysa ee ma garanaysa debdebiskaa samaynaysa waa inay tahaan cid dee u tababaran, aqoonteedii leh, capabilitygeedii leh, awooddeedii leh. Waxaa la ii sheegay, waa laga yaabaa inaad iiga xoogaalsan tahay, hal gaari ayaa magaalada Wajaale yaalla oo suuqaa yaalla demdemis oo dhan. Waxaa la sheegaya xalay toole in booyadaha dadka shicibkii ay leeyihiin ay ka qayb qaadanayeen debdemiska, which is waxyaabaha dee dabkii fidinayay, ma garanaysa? Waayo dabka electriga laguma talagelin in lagu baktiyo biyo lagu baktiyo. Waxaa jira maadooyin loo adeegsado dababka kala nooca ah, waxyaabaha inflame, ma garanaysa, imanka for example perfumeska oo kale, waxyaabaha cosmeticska oo kale. Waxaa jira dee wax lagu damiyo u gaara, waxaa garanaya cidda shaqadan garanaysa. Marka hore horta aad ciidan qoranayso, ciidanka waa inaad horta sugtaa capabilitygiisii, waa inaad miisaaniyadiisii sugtaa, waa inaad budgetkiisii sugtaa. Dadkan aad mas-uuliyadooda qaatay aad leedahay cashuur ka qaadayso ee xooggii ay shaqaysteen iyagu dhididayeen aad u leedahay cashuur ku bixiya, maxay cashuurta dadkani ku bixiyaan haddii aanad maanta hadduu dabqabsada ka badbaadin karayn, haddii nabadgelyo darra dhacda aanad ka badbaadin karayn, Talaascaanood ka dhacday oo kale, dadkii shicibka ahaa ee lagu soo daayay, maxaan ku idhaha, nimanka hubaysan, maanta khatarta halkaa ka dhacday aynu cid waliba aragto. Haddii aanad dhinacnaba wixii loogu talagalay dowladi ku talagashay inay qabatay aanad inaad lacag urursato mooye aanad qaban karahayn, intelligencekaagii aanu shaqaynahayn, security systemskaagii aanu shaqaynahayn, debdemiskaagii aanu shaqayn, waayo suuqu dabkaa qabsaday haddii capability jiri lahaa, for example haddii istaraatiijiyadda dowladda hoose ee meeshaa qaabilsan, ilan dowladday ku jirtaa oo dowladdu waa dowlad sare iyo dowlad hoose isku wada duuba, waa dowlad weeyaan, structure iyo nidaam loo dee baarlaman loo, ma garanaysaa, executive laho, garsoor laho, dowladdii sare unbay ku abtirsataa. Marka ninkan yidhi dadka cashuur baan ka qaadaya oo waan ka urursanayaa, haddana yidhi idinku isdabera, oo maanta waxa weeyaan askariga maanta dabka, maxaan ku idhaha, dabka ku dhacaya ee demdeminaya bilaamshaara ku shaqeeyo, lacagta sarena jeebkaan gashanaya oo guryaha New York iyo London kaga iibsanaya. Bal haddee kata askariga maanta kuu dagaalamaya 60-ka dollar qaata cidlaan kaga imanaya oo meydkiisa xitaa ma soo qaada.
Malayn maysaan waxa ugu daran jaamka ula kulmay xitaa ninkaasi, sababtoo ah haddaad iraado ka waran wixii ka dambeeyey 9-kii markaaba 10-kii wixii ka dambeeyey Wajaale, markaad Kalabeer soo dhaaftay ilaa wixii ka dambeeyey Wajaale saasoo dhan jaam baad gelaysiba. Sababtoo magaaladii ummadii oo dhan mid kastaba soo ordaya. Dadkana aqli la iman maayaan oo garan maayaan. Waa debdemiskii horta ciidankii baa marayay burukaadii oo idinku magaalooyinka joogo waxba tari maysayna gaariga yara loo dayse wantanka ama firoosadii jaamu meeshan geliye mooyaane faa'iido kala tari maayo, qofkani garan maayo. Waa lasoo wada ordaya, booyadihii jaam galayaan, debdemiskii jaam galayaa, markaasay meeshiiba qiiq isla noqonaysaa. Waxyaabaa cajiibka wax kamid dad baa ku canaananaya face mask baa mar dambe loo keenay, muxuu face mask usii diyaarsan waayay ciidanka debdemisku? Oo waxa dhalin laga dhigay eeg hadda ninkan dabka u bareeray ee damiyey ee dhex galay ee ugu dambeyntiina qufacaya baa lagu leeyahay, muxuu face mask xidhan waayey oo ama face mask u diyaarsan waayey, gaariga u saaran waayey? Waxaan lihin baa dhalin laga dayaya. Dhaliisha cidda la saaraya waxa weye ninka inagu suuq baa gubanaya, inoo sheegin cidda suuqa gubaysa, ilaa iminka tuhna cid wada maqlay inoo sheegin, eedaysana inoo tilmaamin ee Allah mustacaan suuqiina gubtay. Dadkaas waa inaynu eedeysanayaasha koobaad ka dhignaa. Haddii dembi cid la qabanayo, anigu eedeysanaha koobaad ninkaasaa baan qabaa. Eedeysanaha koobaad isagaa xogta meesha uu ka keenay, Tuhumka iyuu ku hayay ilaa wuxuu yidhi immigrationka ka taxadiro dadka soo tallaabaya, dadkii jamalkii caadigii bay soo marnaya. Dee Wajaale cidda garanata way garanaysaa, dooxa habeenkii cid kastaa ka tallowda, cid kastoo allahu mustacaan xumaan wadoo dhan dee wadadaa khaldan bay martaa. Marka wadadaa khaldanna waa lasoo maro, dee meesha dooxay ku dhinac taallaa oo dooxa meheradaha gubtay waxbaba kama xigaan, biyaha ugu xiga dooxa. Marka waxaasoo dhan waa dee laftirkooga waa eede ninka halnoo soo golo fadhiisiyaa lagu qabnaa, allahu mustacaanaye. Dee hantida Soomaali dhan bay hantidu ka gubatay. Marka ninkaas Soomaali dhan hala xisaabtan. Dadka qaar baa haystaan hantidaasi reer Wajaale iyo reer allahu mustacaana Somaliland iyo ka gubatay. Dad reer Baydhabo iyo reer Beledweyne hantidooda ka gubatay, istoriyooda meesha ku yaaleen. Dad reer Jigjigay hanti ka gubatay. Marka waxaa loo baahaya ninkaas Soomaali oo dhan baa u baahan in loo soo fadhiisiyo. Marka Maloolow, ninkaas soo qabta. Idriisoo, soo dhawow.
Waa maasante,
Malol buu saaxiibiyey ninka.
Ma dhegeysta, dhegeysta. Anigu saaxiib baanu ahaan jirin, waxaanu ahayn dee saaxiib soo ma maqashay xabashada dhahdaan shaa gondonya.
Maloolow, imise goor baa telefoon ka wada hadasheen? Imise goor baa ninkaa telefoon ka wada hadasheen arrimahan ku soo qaaday?
May badnayn, may badnayn arrintaa mabay. Anigu mar ay ugu dambeysay ninkan, waxay ugu dambeysay sanad ka hor ama 2 sano dhow ka hor, laakiin mid baa jira walaalayaal.
Marna mashaariicda ka wada hadasheen, mashaariicda dalka ka socota, dib u dhiska iyo maalgelinta iyo?
No, negative. Weli mid baa jirta walaalayaal, dhegeysta.
Inakuna wuu inala joogaa spaceka, ha soo baxo u yeero.
Ma Maxamed Cabdi Xasan kulli waqti dambe u tahay, waqti dambe u tahay. Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaahdo whistle blowers. Bal qofkaas muudka walaal idinkaas walaal muudka ma gelayso maaha, hoos baa tegeysa rabta maasantay. Weli oo dhegeysta, adduunka waxaa la yidhahdo whistle blowers. Whistle blowers loo shaqeeya inagu malaa whistle blower ma lihin haddana nahay Somaliland. Markaa sibaa loo shaqeeyaa, shaqooyin bay leeyihiin, hawlay leeyihiin. Ninkaasi xog buu bixiyey, xog xaw kale garan mayno. Wuxuu bixiyeyba waa bixiyey, wixii ku shaqo lahaa buu u dhiibay, wixiina way kasoo bixi waayeen. Dembi kuma leh. Hadduu dembi ku leeyahna dee sirdoonka Somaliland dadka u shaqada leh, dee ninkaa warsaani xagaa waran ka heshay oo su-aalaa weydiiyaan. Laakiin waxaad ku qabsataan Maxamed Cabdi Xasan ma jirto.
Malolo horta
Idinkii baa shaqadii ka soo bixi waayey, wixiina qabsan waayey, Wixiina garan waayey, wixiina garan waayey.
qudhadaada.
Markaasaad ku leedihiin haddii badda wax ku dhintaan oo kale oo kale, dee wadda waa badda haddii ku dhintaan, dee dadkaas dee lagu talagalay baa ka shaqeynaya. Marka Maxamed Cabdi Xasan dembi male. Waxa weeyaan dadkii shaqadan ku lahaa, sirdoonkii qaybaha waxaan hawshan hadiiba la keenay, maxay isiga isu qaadan waayeen? Sirdoonka muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeya sirdoonka? Sirdoonka wuxuu ka shaqeeyaa inuu ka hortago dhibaatooyinka waxa soo socda. Haddii la siiyo wala haddii lagu siiyo wala link, dee inay dhacdaa khaldanba.
Cabdalle, eeg Malolo, Cabdalle Cabdalle ha difaaco.
Idris.
Haye Cabdalle soo.
Waa Cabdalla, waa rabaa Idris iskale Idris.
War sirdoonka uu sheegayo Jigjiga yar iyo cadda ma dhaafaba uu Malool ka sheekeynay.
Midda kale waa la ogyahay, waa la daba socdaa isaga qudhadiisa.
Calaamadaha xitaa ma gaaro.
Dhegeysa, dhegeysa. Hadda Cabdalla wuxuu sheegay sirdoonku inuu Jigjiga dhaafin, taasina waa dembi weyn. Sirdoonkii waa dhaceeyey, wallahi bilahi, sirdoonku hawshiina qabsada.
Dee last year baa tegay niyo xagga calaamadaha caadi waa laskaga sheekeynaya. Jigjiga yar meelahaasaa tegayo, hareeraha waa laiska eegaya, hadalkii gaagaabsiyo qofka kaaga dhamaanaya. Simcard wow waa u bixiyey simcard wow.
Idris, Idris, soo dhow.
Qolalkan hoosta ka soo xidhanay arrintaa, Cabdullahi.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Calaykum salaam, ku soco.
Aad iyo aad horta anagii dee Jaabiir baa dabagalo. Marka aad baan idin salaamaya.
Yahay, waa qornaa isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan dee Jaabirow adu kafta baa iskaga dadka waa rumaystaan dadka badankoodu wax badan laguma duubno. Meelaha afar spacekeeda odaga Jaabir waa shaqeeya. Dad badan baa kalaa ka yaacay. Marka horta dalka waa loo wada shaqeynaya, waa badanta dalka.
Idrisow, anigu Jaambiro nolol ka xaray arkaya, Jaambiro nolol ka ordaya arkay marka qaar ka weyn baa jooga, ku socda.
Idris oo mute baa ku jirta ka soo.
Waarbe waxaan maqli waayay Maloolay, adigoon ku maqlay Cabdalo. Marka hoos buu dhigaan soo noqota labe wardan labadii saddex qolaan.
Hoos ha u dego, soo celi Idris. Maya Malolo, maya, runtii waxa loo baahan yahay eeg qofku, eeg Malol, in isdifaaco eeg. Waxaan waxa la Soomaalidu waxay tiraa ninkii sheegaa ma dhaafto. Waa erey Soomaaliyeed, ninkii sheegaa Ma dhaafto, waayo kiiskan cid kale oo aan u haynaa weli dee ma jirto. Kolkaa isaga weeyaan horta qofka loo hayaa, waa the benefit of the doubt, waa on his head, madaxiisay saaran tahay.
Horta Jaabir, horta haddii war ka maqlo waxaa la soo xidhiidho markaa beritoole.
Kula soo xidhiidhayaaba, waa loo geynayaa.
Haddii la soo xidhiidho, Jaabiro, waa beritoole yaa lagu waayay haddaad xariirtid beritoole.
Anigu ma anigu ma jaambira, war jaambirni oo dee maad baranba sheekhiyaabara qudhadaada faylka diyaarso, waa kan.
Dee warag ma ciidanka kasoo tallaabayayba lagu ballamay.
Okay.
Waa ragga waaweyne.
Idris baa soo noqday, Idris.
Jaambirow, dhinac kale aan arrinta ka wareeganayo, waxaa jira sumcadil hay-adaha qaranka ah, hadday sirdoon tahay, hadday ciidanka booliiska tahay, oo ka socota social media. Sumcadil hay-adaha waaweyn bilarska Somaliland ku taagan tahay, sumcadilkooda oo xagga ciidamada qaranka oo kale hadday tahay, hay-adaha sirdoonka hadday tahay. Marka hay-adaha sirdoonka dagaal muhiim weyn baa ku socday. Sirdoon leexsan baa jiray, sirdoon sidanaa jiray, aakhirkii waxaasoo dhan soo dhaqayna Muuse caynkana. Marka runtii hay-adahaas horta dagaal badan baa ku socda. Anigu markaa doodahaasoo dhan iminka inta aad sheegayseen yarkaa aad ka sheegayseen, runtii waxyaabo badan oo isburinayo isaga laftiisu uu ku hadlaa 24-ka saacadood jirta kow. Laakiin dadka waxaan ku shaqaysan kara oo mashaariicda dhex carari kara ma yahay, waa su-aal kale. Laakiin waxaan kuu ogahay in dadka badankooda iminka ay siyaabo aan sii caadi ahayn wax u dhigaan. Xataa qaar baa ka doonaya, moogtahay, cid ay isku dhaceen hadallada wax sababtay wax u qorayaan u qoraya. Marka runtii waxaan u haystaa hadalkaasi hadal shakigelin dadweynaha iyo hay-adihii ammaanka ee sirdoonka ah ee qaranka shaqaynaya oo su-aalo. Midda kale, xilli wax jiraan xilliyada wax saareyn kale, qofku ma xilli kala hadal mise xilliyada wax saareyn kale actionkii dhacay kabacdi nooca ku digasha, nooca mashruuc ka dhex raadina, dhowr iyo toban wejiga yeelanaysa. Waana runtii marka system jiro, markhaatiyadii burkiiba isagaa qoray, caddaymihii imika lagu qaban lahaa warkan lagaga heli lahaa waxay ku jiraan waxaanuu yidhi. Marka talow ma ujeedooyinkaasa ay ka mid tahay burburinta hay'adaha nabadgelyada ee dowladnimada ay day ku taagan tahay, sirdoon leh, military leedahay, ma kuwaas mashruuciisa uu ka qayb yahay weeyaan? Allahu aclam.
Waa eedaysane, waa eedaysane uun dee dembigan dhacay isagu
Laakiin yes, waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Cidda aynoo haynaa waa isaga.
Waa kula qabaa, laakiin eeda lafteeda u baahan dhinacyo badanoo ah. Weerarku wuxuu ku badan yahay hay-adaha caynkaasa. Marka runtii wax waloo imika kor loo qaadanaba maaha siduu yahay. Ujeedo kasta imika 200 oo sawir baa loo yeelayaa waxaad samayso ama iyo ujeedooyinkaad ka leedahay. Marka runtii khatarteeda leedahay.
Idrisow, Maxamed Cabdi Xasan waxaa tiri waa eedeysan, muxuu eedeysan ku yahay?
Wallahi wuxuu ku eedeysan maaha horta.
Adiga jaamisa ka tirahdeen adiga u noqda way duuduubane.
Ayaa masaajid hortii odaygana masaajid Waan odaybaa
Waana dembiga isagaa loo hayaa, cid kale ma hayno weli. Adiguna waad ku xigtaa.
Waan dhegeysa, oday walbaa masaajid hortii nafta kaga baxdo masaajidka seexan jiray. Annagu shicib baanu nahay ka tegay halkan. Dabeetna waxaanu nidhi oday yaroo dee nooga soo horreeyey Itoobiya, dadka deegaanka baanu ku nidhi, waana odayga halkaasi goyna uu ka dhacay inaanu dhaqaaqayno nafta wuxuu yidhi, adeer ha ura, faraha idinku ka qaada, halkaa marac ordo, hadduu doono ha uro, halkaa ka baxa. Dumarka salaada duhur la arko bilxaar ka galan shaqadii dhama halkaa ka baxday kala tiim bay faraha la geli. Waan moogta sidoo xagaad ka timaada, xagaad socoteen, xagaad sii marayseen, maxaa uga jeedin galbeed yah dhalinyarna waan nahay. Waa iska aamusa. Markii salaada duhur loo soo baxay, dadkii yidhahdaan oo 5,000 oo qof baa arkay masaajidka soo baxay odaygii. Ya inta maan waa nood laga khibrad badantay de. Markaasuu yidhi, wallaahi tiin baa cala aniga leeyahay inaad maqalad ku goorma sidoo dhintay, yaa idinku yidhi, xageed joogtay, kamaydaan baxdeen. Markaa runtii marmar baa jirta u baahan tahay waxaad sheegaysaa inay ya midda kale qaabka sheegista xilligii falku dhacay, ku digasho, caragsi, isku dhufasho dadkii wax ku dhaceen iyo markaa way ka badan tahay dembiile.
Idrisow, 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 kaadi Idrisow, kaadi Idrisow. Idrisow, ninkani August
Waa kiis waa ku xidhiidhinaya
listen, listen, listen. Idrisow, ninkani August 3deedii buu sheegay.
Goorma dhacday event? September imisadeedii? Idris me?
Dee waa pre-plan, waa la qorsheeyey.
Idrisow, Idrisow, markaa maxaa markaa leedahay? Ninkan waxbuu sheegay, wuxuu sheegayna sidii u dhacday. Haye.
Kaalay, waar annaga hana qoqomine adiga laftaada waa lagiiska jaabur kugu daray, ayaga lagugu daray wey. Waayo adigu hadda sii faray arrintii moogtahay xilligan dhacay, xilligu dhigay.
Ma eedaysana Ninkii dhamaaya whistle blowerkii dhamaanta waa eedaysane, dembi ku
Itoobiyana waanu Jabuuti la dhigayaa Ethiopia ha.
Khatarta inuugu celcelin, eeg, khatarta inuugu celcelin. Hal mar buu dhigay, markii falku dhacayna mar labaad buu noogu celiyay. Taa lafteeda imika su'aal baa khatarta intaa lagu markaa warka simsa jeer baad dhigtay digniinta aad u dirtay shacabka, toos noola hadashay ganacsatada adiga mad maamuleen dadweynuhu waxaaga noogu celcelisan life ugu soo fadhiistay.
Only one time.
Weliba eeg, hal mar buu dhowr jeer ididgeliyey.
Waay labaad maalin baad qortay, maalintii dambena hal mil dabka kadib baad noo gelisay meesha adigu markaa kiiskiisa aniga saaxiibtahay.
Ee weliba Idrisow, Idris, may maqashaa? Dhowr jeerna wuu dhidgeliyey weliba.
Cabdiraxmaan uma maqlo, Cabdiraxmaan uma maqlo.
Waxaa galnay waa
Ah, Cabdiraxmaan.
Malolo, hoos u deg, hoos u deg malolo kaa
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waan maqlaa, waa runtii.
Markii hawshan ay dhacday wixii ka dambeeyey, waxaad eegtaa how many posts buu Diridhaba soo dhigay. Wallahi I don't know, maybe six seven since yesterday. Markii khatarta intaa leeg uu leeyahay waan ogahayna, wuxuu ku soo gaabsaday inuu la hadlay ninkaa uu sheegayo sirdoonka ah. Kabacdina hadalkaa lagu yidhi, kabacdina uu Facebooka soo dhigay isagoo intaas inuu xil iskaredis ay kaga dhammeed. Laakiin markii hawshii dhacday hadda, how many posts baa from Diridhaba ilaa iyo hadda?
Eeg booskiisa caadiga ah.
Wajaale hala eriya, sirdoonka Wajaale haystaa la eriyaa taage.
Cabdalle, booskiisa caadiga shalay oo keliya saddex goor buu dhidgeliyey. Eeg boostigiisa caadigu saddexdii bisha soo dhigay shalay oo keliya saddex goor buu dhidgeliyey. Intii hore iska daayay, waa shalay oo keliya saddex goor dhidgeliyey. Marka beri dhaba waxaynu uga baahannahay bartan intuu yimaado.
Cabdiraxmaan, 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 xogtan hadda ku qoran ee ugu dambeysay iyo tii bishii saddexdu bay kala duwan yihiin.
Bal waxay ku bilaabantay xogtu, allahu mustacaan, afar baaragraaf iyo toddoba baaragraaf bay sii maraysaa.
Maya, sug sug, dulucda pointiga waxaa la yidhahdo dulucda, nuxurka hadalku ma waxbaa ka duwan mise waxbuu ka bedelay?
Wuu yar macmacaaneynaya sallaxidda si loo aamino waay, wuu sii yar macmacaaneyey, macmacaaneyn badan buu ku daray Soomaali sii rumaysto.
Ma yidhi Wajaale yaa la gubayaa? Ma yidhi intii hore maxaa bishii saddexdeeda ma yidhi?
Wajaalaan lagu buu yidhi imika sallaxidda immigrationow, allahu mustacaana, ay sirdoorow, bal xogaha
Ma yidhi?
Waahayn
dambe.
La sii
Waahayn ku dar Waahayn.
Waa heen ha, waa shalay, waa heen, waa shan sideed iyo barkii xidhi buu dhidgeliyey.
Maya, nafta ugu kaadiye nuxurka hadalku ma kaadi nuxurka hadal is dhegeysano.
Fadlan, maxaa katiinada
Nuxurka hadalku haddii uu wax ka bedelay oo nuxurkii hore ee uu bishii saddexda dhigay oo ka duwan tahay, waa la odhan karaa markaa waxbaa khaldan. Laakiin haddii uu magaraysaa uu wax ku yara dardaray kala extra ah, dee waa wax la fahmi karo. Laakiin nuxurku muxuu yahay? Wajaala la gubayaa.
Nuxurka hadalkayga kuu sheego. Nuxurka hadalkayga wuxuu yidhi beritoole saacadan oo kale magaalada kanada jooga HP soo galaya simo.
Wallaahi Maxamed Cabdi Xasan dukul waa mashquul oo nin shaqaysto oo bangiga madax uga shaqeynaya, soo nin khiyaarahay.
Maya, maya.
Ninkaas waxa ina warkiisa
Maaha ninka maaha.
Shaqadiisa waa eedaysana, waxba nagama gelin annaga.
Malolo.
Adu ma waxaa tahay xeerlaaliye miya?
Waa eedaysana, isaga isku markhaati furayo, ma annaga ku markhaati furnay?
Marka xeerlaaliyuhu dacwadda soo rogo ayaa odhan waa eedeysan inta ka horeysa maaha.
Dee sawtaa sawtaa taalla isaga quran waxa eeg, the benefit of the doubt baa la yidhahdaa, eeg.
Finish Abdullahi ma soconayso. Waxaa leeyahay ninkani whistle blowers weyn weeyaan, whistle blowers weyn waa whistle blowers buu uga jiraa xataa baarlamaanada iyo adduunka xataa
Guilty buu wuxuu noqonayaa kolka maxkamaddu ay ku dhacdun buu noqonaya hadhow.
Xataa mataqaana baarlamaanada adduunku way maanaa murid baa la siiyey oo murid buu leeyahay. Marka hawshiisa hawl yar baa marka isaga Maxamed Cabdi.
Adiguna enabler baa tahay.
Waxaa meehi anu nolol baan.
Hore waad islaamayaa Malolo, adiga iyo Ustaad Cabdiraxmaan iyo Jambiri dhammaantiin. Hore waxaa ku qoslay un anigu niyo ninka la idhaahdo Idris may xagga hoos u fadhiya. Wuxuu yidhi sumcadilka hay'adaha uu leeyahay ammaanka. Anigu waxaa ka baqaya ninka Idris iyo team Hego in guriga lagu soo galo say u leeyihiin, madaxtooyada yar lagu galo say u leeyihiin.
Wallahi waxaa ka baqaya si u leeyihiin hay'ada la ismacdilaya in maanta daba arkayo fiiladii laga dhex qadeynayo. Marka waxaan leeyahay war intaasoo lagu soo qabsaday. Ariga xidhaya mikow iga xidh soo dhow baalkaaga iga xidh meklagni naga xidh baan ku marka waxaan u jeedaa war waxaan
Malolo inaga tuur, Mike Liga inaga tuur.
Mayg liga waa bajaajee.
Ma diri dhabaa ninka waa naga Tuurniyo.
Waa isaga, waa dambiile, maxaad ka sheeg?
Marka waxaan doonaya wax kale ma odhanaya dee niyow, insha Allah wax loo baahan yahay dee niyow in sanad wax weyn laga bedelo. Haddii la yidhahdo qaranku waxaas u baahan yahay, dee maha inaynu la soo boodno hay'ad baa la ismacdilayaa, madaxweynaha la ismacdilayaa, inankiisa la ismacdilayaa. Muxuu tarayaa inankiisa? Nonsense. Intuu Laascaanood tegey buu arriyaanu kala xishoonna, Ilaahay baan idinku dhaariyay, qarankayeena kufsanin madaraya. War waxaan leeyahay Idrisow inaadeer bilaa caleyk
War Wajaale maxaa kaa baxay? Wajaale meel la gubay mise efer baa dhacay?
Wallahi walaal, Wajaale Malolo waxay u baahan tahay baaritaan dheer, waxay u baahan tahay in si dhaba loo baaro ciddii waxaan ka dambeysay, ciddii gubtay, ciddii magaranaysa ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadal waxba kama tarayo iyo tacsiyoon dirayaa. Waxaan aad u soo dhaweynaya anigu dee waad ogtahay oo xagga markan mar si muwaadinimo iyo shacabnimo hadallo, waxaa loo baahan yahay meeshaan baaritaan weyn lagu sameeyo walaal Malolo si loo ogaado ciddii gubtay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii walaalkii Hargeysa le baadi dooni lahaa ciddii gubtay le ba at least tuhun la heli lahaa, maanta kan may dhaceen. Marka waxa weeyaan dee wax mudaharadada dhici jirin buu lamid yahay. Dee dabkan la odhan jiray inta afar shan qof lagu dilo odhan jiray ha naxariista moogta isaga walba. Marka ogta marka haddana xagga dhaqaalaha dadka laga dilaya, I don't know cid dilaysa ma garanayno. Dee waa kii Ustaad Cabdiraxmaan sheegayay, ma istaweyni baa ayaa dee ma garanaysaa lasoo diri doonaa, ma Taiwan baa lasoo diri doonaa. Waxaa loo baahan yahay ciddii waxaan samaysay in si dhaba loo baaro runtii, oo baaritaan saxa la sameeyo oo la ogaado cidda eelkan dhigtay ee waxaan samaysay, ee baaritaan dhabaa walaa loo baahan yahay. Markaasna waxaan meeshan ka hadli karaynaa suuqa Wajaale. Hay'adaha amnigu waa inay baaraan ama waa in guddi madax bannaan loo saaraa. Laakiin waxaan aaminsanahay baniyow ninkaa la leeyahay Dira Dhabe ee magaciisu ku qoran tahay, the first stepka la qaadaya waa in isaga noqotaa. Baaritaanka koowaad waa in isaga la geliya si loo helo ciddii xogta ka keenay. Waxyaabaha ku jira bal malaha waad akhrisateen baan malaya, waxaan malayaa inay ku jirtay inuu yidhi waahayna saasaan ugu sii digay. Ma fahantay? Marka walaala waxaa loo baahan yahay adigu xaggaad xogta ka keentaa keen, soo fadhiiso, sheeg Dirdhabow, markaasaa xog la helaya. Marka walaal dadka kalama ka baxaya, anigu waxaan leeyahay un realityga markan kaga wada hadalo, dee iyaynan weli sii qaadan heesta qaranka loo biqi maayo iyo ma garanaysaa hay'adaha la ismacdilaya. Very simple. Talabaad waxaa kale ilaaway ninka la yidhaahdo hadarto Ustaad Cabdiraxmaan sheegay ee la yidhaahdo Sawaaxili. Absolutely waa wax weeyaan ninkiisiyo runtii meel yaro kabkaba buu joogaa oo shal waad arkaysa gurjo ka doodayay oo iyaguba noloshooda adag tahay. Waa nin shaqo fiican haya runtii, oo aynu ognahay runtii weliba nin shaqadan aad ugu soo baxaya weeyaan, waa taageero u baahaya ninkaa iyo tiimkiisu. Marka walaal waa mahadsantihiin. Marka waa is dhaliilaya yani dowladnimo.
Si wanaagsan, waad mahadsantay. New waxaan soo Idris baa maala Idrisow, maxaa tidhi? Haye.
Idris hay'adii ku warwaraya.
Haye Idris.
Oo space ku jirin goobjoog ahayd. Imise qof baa aragto tarabuuna ciyaara oo kolba spaceka jira standardkooda ku yidhaa. Dadka qaar waxaa jira qofkii ka horreeyay hadalkiisa qiyaastooda kusoo qaata, dad kale oo waxaa jira. Marka waynu badanay moogtahay oo dad in la isku bartay waynu wada joogno meesha waynu ku wada jirnaa. Marka runtii anigu Dira Dhabe ayaa doonaysa horta in gacanta la geliyo oo la wada wado moogta oo at least oday jaambiir iyo dadkii adigu hor dhigto. Marka runtii hadalkii Maxamed Cabdisamade ahaa hay'adaha qaranka Waa arrinta.
Jaabir laftigiisa dembi ku jira haddaba. Jaabir laftiisa dembi ku jira, ku soco.
Waa ku jiraa, waa shaqaynayaa Jaabir laftiisu. Marka runtii horta hadalkii Maxamed Cabdisamade ahaa hay'adaha qaranka, runtii dee hay'adaha qaranku way ka harayaan systemka, hay'aduhu way noo jirayaan, ciidanka sirdoonku military wuu jiri doonaa runtii. Marka haddii qiyaaskeenu aynu ku salayno hadda gruubkeenu bedelayno, runtii waa sumcadilku 100 nooc buu socdaa, iyadoo lagu ololeynayu socdaa, iyadoo si kala ah buu socdaa.
Marka hadalkaa waxba ku noqon mayno, ciddii ay arrimahaas khuseeyey bay u taallaa. Wax dab kastoo demiska riboodkan ugu horreeya leh, dabkani siduu dhacay? Su-aasha ciidanka debdemiska gebigoodaba waanay duubaan, documentarina way duubaan, eriyadaa dabkuna way. Marka runtii wax may naga dhiban yihiin haa, gebigeena maca ganacsigeena baa waxaan weli waxaan la haysanaa sidii Shaambir sheegay, shalaaqdii yaraa islaamka ay galabtiina dharka kala bixinaysay, marka dambena ay inteeda yar qaadanaysay, bakhaarkii xaaji guhaadiya la kala kiraysanaya laa halkaa idhig, guntintaa yar halkaa idhig, oo ganacsigii yaraa baynu weli la haysanaa ilaa imika. Marka waaynu dee koraynaan insha Allah. Wax badanna waxaa laga yaabaa masiibo kasta. Wajaale dagaalama socdeen haa, 100 dagaal baa ku socday. Waxaa la xidhay baanankii, waxaa qof lacag sita. Waxaan markaa hadday xasad tahay, xasadku waxun baa kusii kordha. Ilaahay qofka risiqu ugu badiyaa. Haddii dad Ilaahay dartii u shaqaysanaya, dad kale oo yaa masaakiin ay cadaawad iyo siyaasad loo hayo, arsaaqada Ilaah baa samada ka bixiya. Wajaale dagaalada ku socday ciiday ka badan yihiin, heer la gubay keeni karaan. Dadka qaar baa isku dhex daraya gubashada. Farsamo xumadani dee caan bay noqon kartaa oo isku sidaynu suuq duqsiyada ka Jigjiga, ka Hargeysa, Somaliland, kuwa Soomaaliya, isku siday wala tegaynu wax u dhigtaa alaabta. Marka runtii taa wala tegayna iyo dayac xaggeena ka yimid ma isku mid ma ka dhigaya ilaa isli ilaa min halkan cidina inagu daba jirtaa oo cadow ma leenay, cadow target magacan eeganaya. Yes, adduunyada cidaan cadow lahayn mama jirto. Marka runtii dee shaqooyinkaas way badan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryay soo gaaray uu booqoleeyo meeshii ay wax ka baxeenna wax khayr qaba u geliyo. Marka runtii dee dacdaas inaga nagala taalaa, shaqooyinka badanaa kuma jiro.
Idrisow, ma la sheegay intee woota imsa lacag intee laba ama hanti intee ku burburtay wajaha intee wajaha?
Wallahi weli waxba lama sheegin, laakiin fadeexado kalaaba soo baxay oo lacagihii lahaa markii horta kaashka intaa la eegi dunida kaashishka baa imika lasoo dhigay sawiradooda oo la leeyahay intaasaa ku gubatay intaa. Marka waxa runa iyo wax beena, laakiin dee guddiyada loo saaray ee ganacsatada afkooda ka waraysta iyo cidda imika dabkan gacanta ku haysan, riboodadaas waa kuwa inoo dambeeya. Wixii saadaala ama qofkii dee kilib meel ka yar hadlay waxaas ay gaaray, waxaas ay gaaray, xataa laftiisa dee laguma qanci karo oo dad baaba ka dhex raadiya mashaariic markay wax dhacaan oo ummadii imika ummadii maaha oo dadkii berigii kilibaha ka sheegay meesha Waaheen qaar baa markii kitaabka saaray yiri gacanta saar wixii meesha kaaga baxay dib uga baxay. Meesha geligeeda intaas ay iga gubtay kabilmetal TV ka 20 iga gubtay, 30 iga gubtay. Markii lacagta la qaybinayay wixii la helay la sameynayay, markii la yidhi kitaabkaa saar gacanta wixii Ilaahay kugu ogaa oo bilmetal dee wixii waxaastaan kugu celin lahayn, dad badan baa dib isku bedela. Marka waynu dee sugaynaa xilliyada ay guddi madax bannaan oo dadka ganacsatada ka mid ay soo qiimeeyaan khasaarayaasha. Ilaahna waa u baryaynaa inuu u hagaajiyo. Aad iyo aad waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mahadsantahay Idris, meel fiican buu dhigay. Weliba waxa weeyaan walaalayaal, kolleyba dee iminka dee meelaha gubanaya, hadday Hargeysa noqoto, hadday noqoto Wajaale iyo hadday iminka dee iminka Burcana waa laga digayaa, meelahana waa tan dee codad la duubaayo, Harge Berbera dekeda iyo wax loo la sheegayaa, haabaha laftigooda in dee la ilaaliyo weeyaan. De marka niyo waxa weeyaan
Taatigadso lagaa rabaa adiga kilibta xitaa cidda kuu soo dirtay.
De horta waa la heli dee, ma dhibaatadaas male, taas wax dhibaataa male, waa la helayahay, laakiin de
Waayo ka hortagay fiican tahay daatada si loo ururiyo. Waayo Waayo tan
Si wanaagsan. Dawda Jambiro, anigu de waxaan wadaayay inaad moogtay moraal ku jirtid, inaad moogtay aray dhiibatid, laakiin kolley hawlkaa dhiibanaysa waad dadaalaysaa, laakiin adiga laftigaagu beri toole haddii Ilaahay sanoo daayo ama de habeen dambe Maxamed Cabdi Xasan inuu imaadaa laga yaabaa. Markaa su-aalaha soo diyaarso, isaguna kule jawaabis, isagoo kule jawaabis waaya. Waxaanu siinaynaa inankaa Shabeel soo dhow. Shucayb yaa soo Shabeel.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waa salaamayaal maadarayaal. Kolley waxaan ku hadlaynaa waxa weeye gubashadiisu Wajaale. Kolley dee ninka Idris iyo aduu niman kaloo meesha ka hadlay waan arkayay. Dee horta kolleyna ciidan iyo aduu hay'ada ama karo, laakiin hadday shacab yihiin waaba shacaba, laakiin haddii ay ciidan iyo hay'adaha amaan yihiin, sidii shacabka iyo waxaan ku dhisnaantii suuqa joogtay horta uga hadlay oo taana waxa ku qarxay maaha aniga daaragteeda.
Islaamaha halkaa alaab dhigan jiray oo halkaas iskaga deetana halkaasay wax ka xumaan karayaan oo waxcaynkaas u karaa. Kolley daanay lama muuqan sidee ma garanaysaa cid hay'ad amaan uga hadli lahayd hadday yihiin weeye, haddii kale ma sheegi karo oo waa shacab. Kolley horta imika waxaa la diray dib u eegis iyo baaris baa sameynaya. Ilaahow hadday ilaahow haddaa aamino oo sababtu tahay kii suuqii Waaheen bal car ninka odhanayo warbixintaasoo sax oo lagu kalsoonaan karo oo waxaasaa lagu eeday oo lasoo saaray ma jirto, waa been, kama jiro. Sanadkii waxoogaa kasoo wareegay maanta. Qodobka labaad waxa weeye ciidankii Somaliland ee halkaa hawsha weyn ka gaadhay ee layidhi cid baa loo diray iyo guddi baa loo diray oo aan ilaa maantada ay wada hadlaynaan point laga hayn ama wax lagu kalsoonaan karaa cidiba ka haynba, taasna mid labaad oo loola karayo dee waxaan waxba kamida saaray. Marka that means dhacdooyinkaas soo dhacayba waxaan ka eeganaynaa tanna wax laga baari doono inay bilaa natiijo iyo dadkaa la isku ururinayo iyo dad baa halkaa taagtaagnaa iyo Islaam baa cooshada halkaa dhigi jirtay oo malaa dee teedaa yara kululaatay oo isku qaraxday iyo waxaankaas kale horta kale waan filanahay dadku soo sheekeen hadhow oo aan warbixin saxa ama wax lagu kalsoonaan karo cad la sameeyo, amaba dee magaranaysa dee wax laysku halayn kara in lasoo saari doono. Kole anugu ma filayo oo wax eed xaqiiqaysan loo samayn karayo. Qodobna qodobka labaad oo ah horta ninkaa ka hadlay hore ee yidhi waxaa laga yaabaa suuqa Waaheen inay dhibaato ku timaado ama wax ku imaan doonaan. Horta xogta meel ka keenay horta anuma sheegi karo oo meel allaaliya meel kaga tegay ma garan karo ama ma sheegi karo, laakiin waa la weydiin karaa oo xageed xogta ka keenta waa la odhan karaa haa, laakiin eedeysana maaha dee. Adduunyada qofka wax soo sheega amaba qofka dhibaato ka diga ama dee wuxuu suu arkayo dee soo sheega waaba lagu taageeraa oo la support gareeyayo, waxa uu sheegay waa la baadhayo oo la rogrogayo la isla eegayo. Deetana wixii marka waxa haysan laga soo saaro hay'adihii ama waxa haysan soo saaraan bas in loo mahad celiyaa, haddii wax la siin karaya dhow la siiyaaba, ilayn dan qaran amaba wax adigu dee ummaddu leedahay u badbaadiyey sooma, he's like a hero. Marka qodob labaadna meeshuu ku jirayo anugu dee horta ma sheegi karo mana odhan karo. Horta way iska fadhiyaan hay'adihii ammaanka ee hay'adihii sirdoonka qaranku iska fadhiya iska jiba ma odhan karo, laakiin caalamka adduunyada ninka sirdoonka ama hay'adaha sirdoonku waqtigay ugu shaqada badan yihiin ama ugu shaqada xun yihiin ama ugu shaqada adag yihiin waa waqtigu goobtu ama waddanku ammaan yahay. Sababtu tahay siday sheegaan dee qolada sirdoonada caalamku, sababtoo ah ma taqaanid goor lagu soo abaari, meel lagaa abaari, meel wax lagaa yeey si lagu macnihii midna ma garan karaysid. Waddankuna mar hadduu ammaan ahaa hay'adahan sirdoonku ma wax ka shaqeynaya mise wall iyo Facebookeeda miyaanu dadka kale iyo waddanka miyaanu warba ka hayn oo aanu xog helayn oo inta aanu war iyo xog iyo balaayo wax noocaasa raadinahayn. Taasina horta waa su'aal isweydiin mudan. De hadday kule meesha ku jiraanna bal iyaga inoo sheegi doonaan. Marka siday kuwa gaalada ama dee waxaan ku uri nimanka caalamku sheegaana, wadanku markuu ammaanka yahay ama wax kastaaba nabad yihiin waa markuu hay'adaha sirdoonku ugu shaqada badan yihiin amaba ugu dhaqdhaqaaqa iyo ma garanaysaa dee howlaha badan yihiin. Sababtuna tahay inaysan dee macnihii garan karayn goor lasoo abaariyo meel laga soo abaariba. Marka bal waxaan rajeynayaa bal horta anu walaa kama filanayo in lasoo saari doono waxaa cid waxaa lagu eedeyn doono amaba war sax laga soo kale ma filayo anugu shaqsiyan, laakiin bal wixii lasoo dhigay bal waan isleegi doonaa bedka, inkastoo u badan tahay in layska dhaafayo oo hore u loo soconayo. Waana mahadsantii, aad baan kaga macanaysa qurux badan ay dhegeysanayseen, waa mahadsantii.
Aad waa waxaa sida Siciid Sooyow geopolitics.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Neo runtii anigu waan runtii hadalkaa Idriis umaan bogin, umanaan bogin hadalka odhanaya ninkii eedda leh, ninkii wax sheegay ayaa eed.